Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube ee Setaya Production One, barashada cilmiga kombuyuutarka iyo xogaha muhiimka. Haddaba intaynaan gudagelin casharkeena oo ah koorsadii inoo socotay QuickBooks Enterprise Solution and Point of Sale, casharkeena 19aad, intaynaan gudagelin, fadlan subscribe waa noo muhiim. Bartaas ku muuqata ee ku qorantahay subscribe hal mar click sii, dabeetana waxaad furtaa halka subscribe horteeda, dabeetana all dooro. Halka all ku qoran tahay waxay kuu cadaynaysaa in dhammaan ay kuu soo dhici doonaan notificationada muuqaalada aan soo gelino. Intaas kadib aan gudagalna casharkeena 19aad ee point of sale oo ah sida loo soo abuuro shirkad. Markaasi si aad usoo samaysid shirkad point of saleka, waxaad tegi doontaa meeshay ku qoran tahay file. File marka saa u gujisid, waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay company operation. Company operation click marka siisid, waxaa kuusoo bixi doonta daaqada tan. Halkan kuu dooro waxa ku qoran create new company, start company. Shirkad cusub ayaa samayn doonaa. Next ayaad oran doontaa. Next marka tidhaahdid, shirkadaada magaceeda halkaas ayaad ku qori doontaa. Xagga QuickBook haddaan soo eegno, shirkadeena magaceeda QuickBook wuxuu noo ahaa Ceerigaabo Company oo xarfo waaweyn ah. Point of salekana saas oo kale ayaan ka dhigi doonaa, Ceeri Gaabo Company. Waayahay, Ceeri Gaabo Company marka saa qorno, create ayaynu odhanaynaa. Create marka nahno noo samee, halkan wuxuu kuugu soo qorayaa create new company, shirkad cusub inuu kuusoo markaasi asaasayo oo base asaaskeedi wado. Hadda waxaan samaysanay shirkadii cusbayd ayaynu soo samaysanay. Daaqada taas ayuu kuusoo dhigi doonaa ay ku qoran tahay "Welcome to QuickBooks Point of Sale". Daaqada markuu saa kuugu soo qoro, halka hoose ku qorantahay show this window ayaa tagta ka qaadi doontaa, close waa iska xidhi doontaa. Dabeetana hadda waxaa noo samaysan shirkadii. Halkana macluumaadkii shirkadda ayaanu sii gelin doonaa. Wuxuu store name, shirkadaada store nameka shirkaddu waxa weeyaan sidaan hore soo sheegnay Ceeri Gaabo Company. Waayahay, halkan macluumaadku naga doonaya waa address. Addresska halkay ku taalo, waxay ku taallaa magaalada Ceeri Gaabo ayay ku taallaa. Halkaa kusoo gaabanayna. Halkaa wixii macluumaad kale loo baahan yahay, tusaale merchantka lambarka, tusaale halkaa wixii loo baahan yahay macluumaad kale lagu qoro, halkaa marku qortid next ayaad oranaysaa. Next marka tidhahda, halkaa do you ay ku qorantay "Do you collect sales tax?" No ayaad ka dooranaysaa. Next marka tidhaahdid, sii tidhaahdid haddana next, next, ugu dambeyn waxaad leedahay done ayaad oranaysaa. Hadda shirkadaasi saasay noogu soo abuurantahay oo si completely ayaan usoo sameynay shirkadii. Halkaa waad ku qoran Ceerigaabo Company iyo sidoo kale QuickBook oo ah Ceerigaabo Company. Kadib waxaan isku xidhi doonaa casharkan casharka ku xiga, waxaan isku xidhi doonaa QuickBook iyo point of sale ayaa markaasi laisku xidhi doonaa. Casharkeena halkaasi nagu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.